Madaxweyne, ka qaba arrinkooda weyne wax oo ama Habar Yoonis ku raac, Habar Yoonis baa leh, ama inuu Garxajis leeyahay caddee.
Hadalla aan maqlayn la leeyahay Oodweyne Guyooba ma geyo. War Guyooba iyo Cali Sid waa laba reer oo walaalaah, waa laba wada dhashay, meel lama kala tegi karaan, meel walbana way wada joogaan, meel kastana deegaan bay ku yihiin. Garxajisna waa mid keliya, ninka Garxajis kala saarayana waa nin aan inaga inoo turaynin.
Cidda burburinaysa afarta inan ee burburinaya afar ganacsataa midna laga yeeli maayo.
Inamadaa ganacsatada ay ugu horreeyaan Ciise Xamariye, ninka la yidhaha Maxamuud Xasan Cadde, anigu balaayo afka lagama dhowree, afka ka dhowri maayee, ka daaya baan leeyahay inamadaa ka daaya baan leeyahay. Ilmaadarbayno dad wada dhashayne, ka daaya baan leeyahay, ka daaya baan leeyahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay shaqadaasaa taagan, dhibaatadaasaa taagan, balaayadaasaa taagan, si deg dega dhammaan cid kastoo qusaysa wax uga qabatay. Waana iga dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ahay Sultaan Jaamac Cabdi Yuusuf Jaamac Fariid. Madaxweynahan anigu taytalkaa wasiirka daakhilgana horaan uga arkay, aan u arkay oon u sheegay dhibaatada meesha ka joogta. Madaxweyne, waxay namadaasu ka cabanayaan xildhibaanadii, dee waa la xeeruun Gibiley. Haddaan adigu ku raacsanayn Gibiley aad leedahay waa caynad gooniyo Ood Weyne Habar Yoonis ba iska leh, dee wax ka qabo. Nimanka Cali Siciidna waxaan u sheegayaa, kol haddaa xildhibaankii ku disheen Muuse Cabdalle Cidagalaad raacday, dee waa yahay berrito iyo idinla soo xumaanin marka Cidagalana uu ku dilo Habar Yoonis, Cidagale gudihiisa isku dilo Habar Yoonis baad raacday. Aad may fahantay? Dee xeer xun baa dhigteen Cali Siciid oo ama soo fadhiista ama ku taga. Maydaan dilin nin Muuse Cabdallaahi, nin Garxajistaa disheen oo garxajisnimada xoojinaye. Yaa madaxweyne, ka qaba arrinkooda weyne wax oo ama Habar Yoonis ku raac, Habar Yoonis baa leh, ama inuu Garxajis leeyahay cadde.
Anigoo ah Mujaahid Caawil Faarax Dalmar, halkan maanta waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ka kooban mujaahidiintii beelweynta Garxajis iyo odayaal iyo madax dhaqameedo. Arrin yarana soo kiciyey oo runtii aan u aragnay in ma garanaysaa Garxajis dab laga dhiga dhex shidaayo ayaa maantana keentay. Arrintaasna waxay qusaysaa oo beryahanba hadalkooda aan maqlaynay qolada deegaanka ee Oodweyne ee Daad Madheedh oo ishaystay oo ma garanaysaa arrimo fara badan oo dhexdooda iyagu maayir doortay cusub, maayirkii kalena ma garanaysaa ay ma garanaysaa coddee lagu doortay aqlabiyadaas sida la sheegayo, xukuumadduna ay ka diiday codkii markii hore ay isu qaadeen, maayirkii horena uu diyaarka u noqday in ma garanaysaa codkii laga helay. Arrintaas oo buuq badani ka dhashay oo dhibaato fara badan ay ka timi oo dadna dabadda ay ka riixayaan ayaa waxaanu u aragnay inay arrintaasu tahay arrin reer Daad Madheedh iyo golaha deegaanka lagu dilayo oo halkaa Garxajis la doonayo in layska hor keeno. Hadalla aan maqlayn la leeyahay Oodweyne Guyooba ma geyo. War Guyooba iyo Cali Sid waa laba reer oo walaalaah, waa laba wada dhashay, meel lama kala tegi karaan, meel walbana way wada joogaan, meel kastana deegaan bay ku yihiin. Garxajisna waa mid keliya, ninka Garxajis kala saarayana waa nin aan inaga inoo turaynin. Dhallinyarada dabada ka riixaysa aanu ognahay labadaa nin ee walaalaha ee wada dhashay ee deegaanka wada joogay, midna maayir ka dhigay, midna maayirnimada ka qaaday, ee xukuumadduna ay go'aan ka gaadhi weyday. Waxaanu arkaynaa arrintaasu inay meel xun gaadhi doonto oo ma garanaysaa si kale loo arki doono, oo arrintaasu ay noqon doonto in Garxajis laftigiisa la iska hor keeno. Garxajisna maanta waxa weeyaan arrimihiisa iyo dacwaddiisu waxa weeye in Garxajis iyo cid kasta oo reer Somaliland la mideeyo, inay arrintu noqoto arrin sidii madaxweynaheena qaranku uu ku baaqay in ay noqoto walaaleeyo, ummadda la walaaleeyo, meeshii wax ka yar jiraanna in la iska ilaaliyo. Shalayta waxaa naloo sheegaya in maalin dhaweyto nin xildhibaano oo ka tirsan golaha deegaanka iyo nin kaloo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo waxooduba ay wada joogaan wasaaradda arrimaha gudaha, oo wasiirkiina uu hor fadhiyo iyo madaxdii kaleba, inay halkaa dagaal ka dhacay, in nin laga soo tuuray oo xildhibaana, nin kaloo xildhibaanana uu ka soo tuuray. Ninkii xildhibaankaas sidii sharcigu ahaa sharcigii baa la mariyey, waa la xidhay, waxaana la yidhi waa la soo daayey shalayto. Soo deyntaasna khalad bay ahayd. Wasiirkaa waxaan ku canaanaynaa ninkaa wasiirkaas Cabdalla Sandheere inaanu saaxiibnahay weeye, arrintaa inuu aad iyo aad uga fiirsadaa bay ahayd, inuu ku degdega ma ahayn soo deynteeda. Oday kasta hadduu tegayo, haddii cid kasta ay u tagto, iyagaan wixiiba cidi ku heshiinin oo labadii dhinacaan laysuba keeninba odayaasha ahaa, ilaan dadkan nin walba oo reer buu ka soo jeedaa, Aan cidba isu keenin iska soo dayn. Waxay ahayd arrin aad iyo aad foolxuma. Ninka xildhibaankii de marka uu faraha la galo sharciga uu magaranaysaa gacantiisa ku qaatay uu dagaal sameeyo ee dagaalkaana dee goobjoog laga wada ahaado, in waxay ahayd sharciyada la sida si ay tahay sharciyada loo mariyo. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Cabdalla Sandheere waxaan leenahay arrintaa waad ku degdegtee, arrinkaasi intaan la isku dilin wax ka qaba baanu leenahay. Sababtaa waxa weeye ninkii isha laga soo riday waa nin xildhibaana, ninka kalena waa xildhibaan, nin walba deegaankaa laga soo wada jeedaa. Waxa weye aad iyo aad u ballaaran baa ka imanaysa. Waxaanu leenahay arrintaa kuwa dabada ka riixaya ee reer Daadmadheedh dhallinyarada ee baaxmusharkaana waxaanu leenahay waa arrintaa dabada ha ka riixina, wanaag kaga riixa, laakiin xumaan haddaad kaga riixdaan waxa weeyaan Garxajis baa ku burburaya. Garxajista maanta intaa in leeg looma dul qaadan karo.
Bismi illaahi, alxamdulilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa iska leh. Anigoo Mujaahid Maxamed Shariifa iyo mujaahidiin kale, madax dhaqameed, waxgarad ka soo jeeda beelweynta Garxajis, oo arrin aanu hayn kari weyno dhagahyagii xumeeyey ama waxaan loo fadhiyeyna oo burburinta garxajisnimada wax ballaadhan loo soo maray, hal gandheer loo soo maray. Garxajis magaca la iska sameeyo Abaagadhaaya maaha, Erir Samaalla maaha, waa Ismaaciil Sheekh Saxaaq, waa Saciid iyo Daabuud. Arrinkaasoo jundi dheer wakhti hore oo xaggaa Ogaadeenka loo sii jeeday dib loo soo celiyo, walaaltinimadii ribedia si saxa looga sameeyey. Cidda burburinaysa afarta inan ee burburinaya afar ganacsataa midna laga yeeli maayo. Dad baa u dhintay, u dhibaatooday, jundi geliyey, waxay isu yihiin gartay. Waxa weeye afarta inan iyo afarta ganacsato ee barnaamijka caynkaasa ku jira isku diraya reeraha, maamulka waxba ka qaban waaye xukuumadda Waddani oo qaybo ka mida ay ku lug yeesheen ciddii shaqadaa lahayda marka ugu horraysa iyo marka ugu dambaysaba, iyo nimanka ganacsatada hebel iyo hebel aan u garanaya waxaa ka shaqaynaya. Laga yeeli maayo ina garxajisnimada la burburiyo. Egleshin baa lagu yimi, Cabdiraxmaan iyo Muuse doorashay galeen, doorashaa lagu galay. Nin kale guuyooba ma geeye bahashii iyo guuyooba siduu maayar uga noqda. Saaxiibadii goli deegaanku kii Gabiley bay lamiin wixii ay ku doorteen ayaa shaqaynaya. Wax kasta hadday tegaysana cidna laga yeeli maayo. Cidda burburinaysa ee aan waru haynin, hadday daabiya tuulaa ku noolaayeen oonu war kuma soo gaadhin iyo waxa la yahay iyo Cabdiraxmaan baa yidhi dhammaanteed waa walaaleeye barnaamijkan wadaa, midna xumeeyey iyo mid kaleba. Wasiiradiisiibuu ku amriya, agaasimayaashiisii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wakaaladii dowladda ayuu ku amru yidhi qof la takoori karaa iyo qof la odhan karo xusbi hebel baa tay midna ma jirta, waa walaaleeye, waa midnimo iyo waxqabad. Waxa weeye ninka aan ogeyn waxa loo soo maray daabiyad yar ku noolaa ee loogu tegey ee mas-uul ka noqday, xilka waa laga qaadaya, waa laga qaadaya, urina maayo. Ballan waxaanu ku qaadnay inaanay aanu urina sidii loo doortay uu ku ahaado. Garxajnimada maahee, Soomaalinaannimada ayaa waxa camaala ku wada iyo ninka takooraya midnaba aan la ogolayn. Waayo madaxweyne dalka qabsada ayaa nagula dardaarmay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, qof walba isa saamax, waa walaaleeya. Barnaamijkii dheeraa la galay waanu ku gebagabeeyey. Waxaan kaga baxayaa kadaa kadaa kadaa, waan ku aragnaa, kadaa mana kuu soconayso. Wahada wasalaam, aad baan idin salaamaya.
Marka hore anigoo ah Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Cawiil, waxaanu halkan kaga hadlaynaa annagoo ka kooban mujaahidiintii, odayaashii iyo madax dhaqameed, waxaan ku dhahay qaar ka mid ah madax dhaqameedka reerka beelweynta Garxajis, arrin aad iyo aad runtii noola fool xun oo noola qaldan oo aanu qaadan weynay oo na soo kiciyo na keenay warbaahinta. Arrinkaasi waxa weeye sida caadigaa dowladuhu, dowlad hoose iyo dowlad sareba, shaqada qofna waa la bedelaa, qofna waa la maxaan ku dhahay waa la keenaa. Waxaa bishii hore laga qaaday xilkii Maxaan ku dhahay maayirkii hore Oodweyne waxaan lagu bedelay maayir ku-xigeenkiisii oo maayir loo doortay iyo maxaan ku dhahay mudane kaloo golaha deegaanka sida maayir ku-xigeen loo doortay. Arrintaasi markii ay dhacday waxay ahayd in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dowladaha hoose si sharciya maxaan ku dhahay ku meelmariyeen sidii degmada Gabiley oo kale ay ku meelmariyaan. May dhicin. Maayirkii hore iyo koox yar oo qowlaysata isaga wax la cuni jirtay oo ganacsato iyo maxaan ku dhahay niman maxaan ku dhahay xisbigii hore ee Kulmiye ka mid a oo maxaan ku dhahay arrintaa diidan ayaa dagaal adag oo qaawan ku qaaday maxaan ku dhahay golihii cusbaa ee la doortay. Maxaan ku dhahay ku-xigeenkiisoo Xamarji ahina muu yidhaahdeen guyoobe xaggee buu Oodweyne u soo maray haddaanay isku dilka iyo maxaan ku dhahay kala dilka beesha Garxajis ka shaqaynayn labadaa inan ee wasaaradda arrimaha gudaha jooga. Sidaa markay tahay waxaan baaq dheer u diraynaa guda iyo dibadba ganacsatada, madax dhaqameedka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan ku hambalyeynayno socdaalkiisii sharafta iyo maxaan ku dhahay karaamada huwanaa ee uu ku tegey Imaaraadka Carabta ee uu ka soo hooyey guusha iyo libinta qaranka Somaliland maanta ku maxaan ku dhahay naaloonaya afarta daafood ee caalamka. Magaceennu maxaan ku dhahay meel walba caawa maanta ku jira tiifiyada. Ganacsatada waxaan leeyahay baarmaalkiinna iyo hantidiinnu ilmaada reeryaanu meel aan xaaraan aho aan maxaan ku dhahay hagaagsanayn yaanu idinkaga bixin. Inamadan ilmadeerka nahay ee ganacsatada ah ee maamulkii hore ku taageeraya dulmigana ka daaya baan leeyahay. Maayarka hore reerna muu dooran, ganacsatana may dooran. Ganacsatada kale caafimaadka qabtana waxaan leeyahay lacagtiina meel caafimaad qabta ku bixiya, meel dadka dhisaysa ku bixiya, horumarka ku bixiya, masaajidada ku bixiya, berkedaha ku bixiya, balliyada ku bixiya. Waxaan halkan baaq dheer oo kale uga dirayaa madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaan madax dhaqameedka beesha Garxajis. Waxaan leeyahay hawshii aa hayseen ee nabadaynta ahayd afar inan baa doonaya inay boog iyo sun iyo maalay u walaaqaan kana bilaabaan gobolka Daadmadheedh. Taasina wax soconaya maaha. Wallaahi gaar baanu ka nahay oo midnimada Garxajis gaar baanu ka nahay oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaar baanu ka nahay, mana aqbalayno. Waxaanu leenahay qoladii hore waa laydin doortay, intaad joogtayna waa shaqayseen, weliba wax badanna waa laydinka sheeganayaan qurux badnayne. Haddii laydin saamaxo nasiibkiina nabadgala, xilkana si qurux badan u wareejiya. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane madaxweyne, wasaaradda arrimaha guduhu shaqadaad u igmatay ma hayse, shaqa ka soo horjeeday haysaa, taasina qaranka ma qabato. Waxaanu markhaati ka nahay oo aanu caddaynaynaa inay Balligubadle la joogeen rag maxaan ku leeyahay ah raggii ka dambeeyey fidnadaa ee maalgelinayay. Mar hadday sidaa tahay inamadaa ganacsatada ay ugu horreeyaan Ciise Xamariye, ninka la yidhaha Maxamuud Xasan Cadde, anigu balaayo afka lagama dhowree, afka ka dhowri maayee, ka daaya baan leeyahay inamadaa ka daaya baan leeyahay. Ilmaadeer bayno dad wada dhashayne, ka daaya baan leeyahay, ka daaya baan leeyahay. Madaxweyne waxaan ku leeyahay shaqadaasaa taagan, dhibaatadaasaa taagan, balaayadaasaa taagan, si degdega dhammaan cid kastoo qusaysa wax uga qabatay. Waana iga dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inamada yar xagga dambe daaha ku jira ee in Xamaray iyo ina kale ina Xasaacde ee ganacsatada ah ee dulmiga lacagtoodii dhaqaale xaaraan ku xildhibaanada kule dhex gelaya. Xildhibaanada waxaan kuri iyaga la soo doortay, reere ma xukumaan. Waxaan kuri wasaarad baa xukuntaa, gobol bay ka tirsan yihiin. Waxaan kuri inay ganacsata dhex gasho waa xaaraan.
Beelweynta Garxajis, salaadiinteeda, odayaasheeda, waxaan idin leeyahay nimankaa arrinkaa Oodweyne ee xildhibaanada isa soo doortay ee maalintii dhoweytoole inta la fadhiisiiyey, yacnii nabarrada ay ku kala dhaceen wasiirka arrimaha gudaha meeshiisa xafiiskiisa laftiisa, waxaan baaq dheer ugu dirayaa salaadiinta Garxajis inay arrinkaa soo galaan oo arrinkii Garxajisnimo G36 magacii ayaa la baabiinayaa. Magacaasi maanta yacnii wuxuu soo noolaanayaa ninkaasoo aynu ka dhiganno maayar ayaa magacii uu rumoobayaa. Maanta waxaan idin leeyahay salaadiinta Garxajis baaq dheer gudayo dabadba, gudayo dabadba, in arrinkaa lasoo farageliyo oo arrinkaa lasoo gaadho. Arrinkaasi dhiig buu yaallaa.
Anigoo ah Cabdikhadar Jaamac Axmed, ahna odayaasha gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan beesha Daawud Ismaaciil ee gobolka Daadmadheedh degta, waxaan halkan ka soo jeedinayaa arrinta golaha deegaanka ee ka hadalkeedu soo noqnoqday ee ka socota iminka Hargeysa, hadalkeedu ka taagan yahe fadhiisan weydey. Waxaan leeyahay golaha deegaanka sharci bay isku doortay. Xeerkii 23 ee dowladaha hoose iyo ismaamulka magaalooyinka ayaa shaqaynaya.
Xeer dambe oo baarlamanku soo saaray oo nasaqay ma jiro, digreetana ma nasaqdo. Xeerkaasay isku doorteen. Waxa sharcigu farqadiisa 67aad sheegaysa, hadday duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisu iscasilaan, kalfadhi degdega buu xeerku sheegaya. Haddaan kalfadhigaa la qaban, iscasilaadina timaado, istiqaaladana la aqbalo, shaqo mid keliya wadi karaa ma jirto. Waa in la qabtaa kalfadhi degdega. Wasaaradda daakhilga kalfadhigaa way joojisay, ma yeelaynay tiri, mid dambana qaban mayno. Waa sharci darra, sharci jabin bay samaysay. Wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose la leeyahay waa loo magacaabay, way fasaxday. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa joojiyey iyo amniga. Waxaanu leenahay sharci darruu sameeyey. Wasaaradduna waxaanu aaminsanahay maalin dhaweyd buuhi waan idin heshiisiinayaa, xildhibaanadu isugu yeedhayoo way isku dileen, hortiisa isku dileen. Nin baa lagu dilay oo weliba hiil ahaayoo gaaday oo cagihiisu ku dhaca. Ninkii wuu xidha isagoon heshiisiin, maslaxad iyo sharci midna aan marin buu foorsa ku sii daayey. Amni darradii koowaad buu sameeyey, waana wasiirka amniga. G36 Daawud Ismaaciil haddaanu nahay xubin baanu ku lahayn golaha deegaanka degmada Oodweyne, 11 xubnood weeye, xabad baanu ku lahay. Ama muraaqadii T36 ha ku doortaan inamadaasi, ama danay degmadu leedahay ha ka dhex arkaane, xabaddayadii bay maayar u doortay. Waxaanu nidhi G36 kii la sheegayay waar waxqabadkii waa tan. Waanu arrintaa aad baan u soo dhoweynay Daawud Ismaaciil haddaanu nahay, mid maqan oo ka fog iyo mid gole Oodweyne u deganaba.
Anigoo magacaygu yahay Caaqil Cali Cabdi oo cays kana tirsan cuqaasha gobolka Daadmadheedh, waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanka cusub ay doorteen golaha deegaanka. Waxaanu dhaliilaynaa xildhibaankii hore inta badan ka ahaa golaha deegaanka, xildhibaanka ka ahaa ee la doortay ee lala shaqaynayey ee maanta maqlibiyad markii looga helay kacdoonada sameeyey iyo ciddii ku garab taaganba. Xukuumadda cusub waxaanu leenahay waxaa la filayay isbeddel iyo cadaalad iyo wanaag baa la filayey. Run ahaantiina cabatiinku in badan buu socday gobolku Daadmadheedh. Si guud ahaaneed waxaanu leenahay walaalayaal, arrintaa si wanaagsan oo daacadnimo xukuumadda waa inay wax uga qabataa, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha oo gudihiisa dagaal ka dhacay oo miiskiisa hoostiisa uu xildhibaan ku dhacay oo uu xidhay, oo haddana markii dambe inamadii oo magaranaysaa xildhibaanadii oo la heshiisiin uu soo daayey oo suuqa laysku daydayayo. Dee wixii foolxumee ka yimaada halkaa inay tahay dee magaranaysaa foolxumo ay dowladdu xambaari doonto, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloonu leenahay haddaanu nay beesha Maxamed Daawuud anagu la degta qolada Oodweyne wada degta aanu nay nimanka Habar Yoonis, waxaanu u mahadnaqaynaa xildhibaanada Habar Yoonis ee inanka iyagii qura ahaa xildhibaan u doortay. Halkaa qabyaaladii Habar Yoonis kama muuqato, laakiin xukuunka oo jilicsan oo taageeraysa ciddii aan xaqu lahayn baa ka yar muuqata. Waxaanu soo dhoweynaynaa in cadaalad la sameeyo, in iyagu sharcigoodii ay mareen, inay iyagu iskood isu doorteen, inay inankaa doorteen noo Maxamuud Macalin ee beesha Maxamed Daawuudah. Waanu ku soo dhoweynaynaa inamada Habar Yoonise doortay. Inankaa Cali Siciide xildhibaanka ahaan jirayna waxaanu leenahay, maayarka ahaan jirayna, adeerow in badan baad in adeerow ilma adeer baynu in badan baa la hayde, haddii maanta lagaa doortay khalkhal gobol ha samaynine, in adeerow ka tanaasul baanu leenahay. Beesheennaa isjiirjiidhaysa iyo hadalhaynteenna soo afjar baanu leenahay.